Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Dowladaha Hoose, dib u heshiisiinta Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Mustaf Sheekh Cabdulaahi Adaf ayaa furay aqoon isweydaarsi ku saabsan dhab u heshiisiinta, kaasi oo ka qayb galeen waxaana ku mid ah howlwadeenada wasaaradda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo encourage Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Dowladaha Hoose, dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ururada bulshada rayidka. Cabdiraxmaan Xaashi Jabriil, agaasimaha waaxda xalinta khilaafaadka iyo dib u heshiisiinta Wasaaradda Arrimaha Gudaha Dowladda Federaalk Soomaaliya, ayaa ku hadalay muhiimadda tababarkan uu leeyahay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaa farxad noo ah maanta inuu nooga furmay magaalada Baydhabo kulan wadatashi ah oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee federaalka, oo ay qayb ka tahay Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Kulankan ujeedadiisu waxa weeye in halkan aan u nimid wadatashi ku saabsan hanaanka dhab u heshiisiinta qaran. Hanaankan oo ay waday Wasaaradda Arrimaha Gudaha muddo 4 sano ah, wuxuu ku jiraa xilliyadii ugu dambeeyey inaan la tashanno dadka dhallinyarada, aqoon-yahanka, haweenka magaalada Baydhabo, deegaanka koonfur, caasimadda kumeel gaarka ah ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaana arintaa uga gol leenahay si qorshahan uu u noqdo qorshe qaran oo dhammaystiran oo dadka Soomaaliyeed oo dhan lagala tashaday. Marka qorshahaasaan u nimid halkan inaan ma taqaannaa maantay iyo berri aan wadatashigan wadno. Dadka aqoon-yahanka iyo dhallinyarada iyo haweenka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah ayaa ka tala dhiiban doona. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa talooyinkaas inaan ma taqaannaa qaadno oo aan ku salayno qorshahan dhammaystirkiisa. Qorshahan markii la sameynayey waxaa lagu saleeyey dhaqanka Soomaaliyeed, waxaa lagu saleeyey diinta Islaamka, waxaana lagala tashaday dad badan oo khubaro ah oo Soomaali ah. Marka la tashiyadii ugu dambeeyey baan ku jirnaa. Waxaan rajaynaynaa inuu si fiican noogu soo gabagaboobo la tashigan, dabadeedna aan soo dhammaystirno la tashiyadii kale ee maamul goboleedyada kale, si qorshahan uu u noqdo qorshe qaran oo dhammaystiran oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay fikradahooda ku darsadeen.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Dowladaha Hoose, dib u heshiisiinta Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed, Mustaf Sheekh Cabdulaahi Adaf, oo si rasmi ah furay shirkan, ayaa kula dardaarmay ku qaybgalayaalka shirkan iyo markaasay ku faa'iidaystaan muddada kooban uusa shirkan dareer.
Dhammaan wasaaradaha oo shaqaalaha ku socda iyo shaqaalaha oo wasaaradda arrimaha gudaha, qaybta waxda oo dib u heshiisiinta iyo ururada bulshada qaybo jashal duwan iyo xafiiska madaxweynaha tiimka socda, gaar ahaan tiimka oo dib u heshiisiinta aan qaabilsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam kubacdi, si boorka ku muuqda, insha Allah way barajeeyanahe intii oo ka faa'iidaysan doontaan kulankun oo wada tashiga oo laka diyaariyi doona qorshaha hanaanka dhab u heshiisiinta oo heer dowlad goboleed. Wayni la roogahe dowladda federaalka noo kala rooge la taliya sar oo barnaamijyadan oo dhab u heshiisiinta iyo agaasimaha waxda oo arrimaha dib u heshiisiinta oo federaalka wasaaradda arrimaha gudaha. Runtii wayba qayb ka eta arrimaha federaaleynta intii walkasta la hadaadaji. Qorshahan hordhaan way bahayay qorshe oo heer qaran oo qaranka lake eg oo federal level ahay. Haatan wayba la bilaabay stateka intii la hadaadaji qorshahan oo dhab u heshiisiinta stateka. Markii una sahnayn deer unin, insha Allah way rajeeyanahe markii oo isin wada tashi la sin la sameey wal badan oo ra'yin la aruuri ilaa iyo heer wayba deersiyaan unin, insha Allah degma degmadiyana qaadas ilaa iyo heer tuulo, tuuladii ilaa iyo heer xaafadeed, ilaa iyo heer tabeele la kadeero. Marka wayba fadaane intii oo qorshahan oo dhab u heshiisiinta intii uusan la daadaji, insha Allah. Mahma Wes oo la taliya sarka yaa barnaamijka safeelasin sharaxa doona qaabka federaalka iyo qaabka la hanmarsi qorshahan oo hanaanka oo dhab u heshiisiinta heer qaran, steejidii usahmaray, heerka tusro kulli insunin sheego doon. Cabdirasaaq kulley way buwaay wasaaradda arrimaha gudaha oo dhankaasi qaabilsan la taliyaha. Marka sifayle ayaa way baan rajeeyay lamada maalmood intiisin ka faa'iidaysan doonta waxyaabaha isin xulay ilaa 30 qofood walaalaan xulay way buwaahe number ka kale ama ka faylay ama contribution faylay la ka helo yalla ka xulay macnaha dadka. Marka way rajeeyaan insha Allah isin intii contribution faylay dhiibi doonta.
Wasaaraddana markasta way baahay, insha Allah, way si dhow na shaqeey doontaa wasaarado qusay arrimaha oo dhab u heshiisinta iyo hanaanka dowladaha hoose dhammaantii la shaqeey doonta iyo civil society, insha Allah. Gebagabadii uu dhab u heshiisintu qorshaha ilaa iyo halbeegyo badan leh, ilaa iyo shan halbeeg oo kale. Kulley state levelkan wala unu ka dhikan lahayn walaasaytii taladii iyo tusaalooyinkan ha ku baha doonaan. Markaasayti insha Allah unina way hasaara doonahe siyaasad oo heer state ah, qorshe oo heer state ah oo ku qotomow dhab u heshiisinta iyo dib u heshiisinta. Intaasayti arayga inta badan waa la isticmaali jiray, dib u heshiisin la isticmaali jiray. Araygu dhab u heshiisin kooyoshay taariikh yara iyo wayba leeyahay history oo background leeyahay. Kulley wayba siin sheego doona Maxamed Awes iyo tiimka kale yasin sheego doona ma hordhiyo. Way rajeeyeen intiisin ka faa'iideysan doontaan. Shirka kaliya kelimada furitaana ka lahay wasiirka arrimo kale ka mashquulsan intii wasiirka iyo furahayti. Marka waysan lahaa shirka nin furinya waana ka faa'iideysan waan.
Cali Ilyas Cabdulaahi, warbaahinta dowlad goboleed Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.